Khayraadkii waxa weeyaan dowladdii hore ugumay faa'iideyn dadka deegaanka iyo waxa weeyaan dhulka Ilaahay khayraadka ku manaystay midna ugumay faa'iideyn. Degmada waxa ku yimi dibudhac weyn baa ku yimi.
Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cirro ee ku magacowday maxay kaga duwan tahay leedahay xukuumadda hore madaxweyne Muuse Biixi deegaankaas ku saabsan?
Runtii waxa markhaati laga yahay waxa weeyaan waa magaaladii saldanadda, waa majliskii Suldaan Cali, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waa magaalo waxa weeyaan iminka laga yaqaan caalamka oo dhan oo khayraadka Ilaahay ku manaystay baa lagu bartay.
Daawadayaal, halkaan naga daawanaysa waa Suma TV, aniguna Cabdiraxmaan Jun baan ahay. Barbarkayga wax fadhiya gudoomiyaha cusub ee degmada Fiqi Ayuub, Xasan Cilmi Ducaale, oo maalintii shalay wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Xasan Macalin uu magacaabay. Soo dhowow, waxaanu wax ka weydiin doonaa dareenkiisa ku saabsan xilka cusub ee loo magacaabay. Saad u aragta xilka cusub ee degmada Fiqi Ayuub ee lagu magacaabay?
Runtii waa xil culus weeyaan, xilkuna yaryaraysi male. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland runtii ee wasiirka kartida iyo aqoonta leh u magacaabay, wasiir Xasan Macalin, wasiirka dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, oo runtii ah wasiir aqoon dheeriya u leh dalka iyo deegaankaba. Waxa weeyaan inuu ii magacaabo guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka. Runtii waa wasiir aad iyo aad waxa weeyaan muxtarim u ah, waxa weeyaan aqoon dheeriya iyo fishina u leh. Aad baan wasiirkaaga mahad celinaya.
Waaye, degmada Fiqi Ayuub ee lagu magacaabay khayraad badan oo Ilaahay ku manaystay ayaa jira ay leedahay, baahiyo badanna way qabtaa ayaa la sheegaa. Bal ka warran xaalkeeda.
Runtii waxa weeyaan degmadaas Ilaahay baa khayraad ku manaystay subxaanahu wa tacaala, laakiin khayraadkii waxa weeyaan dowladdii hore ugumay faa'iideyn dadka deegaanka iyo waxa weeyaan dhulka Ilaahay khayraadka ku manaystay midna ugumay faa'iideyn. Degmadaa waxa ku yimi dibudhac weyn baa ku yimi oo waxa weeyaan laguma celin sidii la doonayay, waxba looguma celin deegaanka. Aad iyo aad baa habsan ugu dhacay. Degmooyin fara badan baa ka hormarsan iyadoo khayraad leh, kuwaan khayraad lahayn baa ka hormarsan. Xukuumadda cusub ee Wadajir iyo Waxqabad waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala aan ka midka ahay inay degmada waxa weeyaan khayraadkeeda wax kaga soo celin doonto, wax kalena ku horumarin doonto dalka kale Somaliland sida gobolka Togdheer iyo waxa weeyaan aad iyo aad baan uga mahad.
Waaye, dadka deegaankaas waxay sheegaan khayraadka intay xukuumadda hore ka soo saarto in aan degmada waxba lagu celin. Xukuumaddan cusub ee madaxweyne Cirro ee ku magacowday maxay kaga duwan tahay leedahay xukuumadda hore madaxweyne Muuse Biixi deegaankaas ku saabsan?
Runtii waxaa markhaati laga yahay muddada kooban ee xukuumaddani jirtay waxqabadkeedii, waxa weeyaan muddadaa kooban ay qabatay markhaati baa laga yahay insha Allahu tacaala. Waxaana ballan qaadayaa in waxa weeyaan khayraadkeedii dib loogu celin doono oo waxa weeyaan laga samayn doono mashaa horumarin ballaadhan dhinaca caafimaadka, waxbarashada asaasiga, biyaha, dhammaan baahiyaha asaasiga ah ee degmadu u baahan tahay oo dhan. Dowladda cusub aan ka midka ahay waa mid ku celin doonta deegaankeeda iyo degmadeeda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya inaan hawshaa fulin doono insha Allahu tacaala.
Waayo, qofkaan garanayn Fiqi Ayuub khayraadka ku jira, bal haddii aad sharaxaad koobad ka bixisid iyo noocyada kaliyiin.
Runtii waxa weeyaan mashaa shirkado badan baa ka shaqeeya. Waxaa aad looga qodaa dhagaxa jeerka la yidhaahdo. Macdam kaloo badan oo ku duuganna way jirtaa oo dadku marba dee horumar bay samaynayaan oo waxbay fahmayaan. Marka shirkado badan baa ka shaqeeya mashaa, khaasatan saddex shirkadood baa ka shaqeeya. Aad iyo aad baa waxa weeyaan dad fara badan oo deegaanka ah baa waxa weeyaan ka shaqeeya oo shaqaalo fara badan oo dhowr boqolah baa ka shaqeeya. Horumar weyn baa degmada waxa weeyaan aan filaya insha Allahu tacaala in xukuumadda cusub ee ka midka ahay ay dadka deegaanka, maadaama hore loo hagraday, ay ka qaban doonto insha Allah.
Ma jirtaa waxyaabo kaloo degmadani caan ku tahay Fiqi Ayuub?
Runtii waxa weeyaan way jirtaa. Degmadana waxay caan ku tahay waxa weeyaan waa magaaladii saldanadda, waa majliskii Suldaan Cali, Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Waa magaalo waxa weeyaan iminka laga yaqaan caalamka oo dhan oo khayraadka Ilaahay ku manaystay baa lagu bartay, iyo waxa weeyaan degmo guun ah oo waxa weeyaan soo jireen ah. Horena waxa u ahayd wakhtigii dowladdii hore aynu dalka ka kicinay waxay u ahayd samdhistri ba u ahayd. Marka waxa weeyaan degmadani waa degmo caana. Dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa wasiirka xilkaa waxa weeyaan uu culus waxa weeyaan uu ii igmaday ee ah inaan noqdo guddoomiyaha degmada Fiqi Ayuub. Runtii anigoo horeba ugu soo shaqayn jiray deegaanka, waayeelnimo iyo waxa weeyaan aqoon dheeriyaba u lahaa, wax badanna ka soo shaqeeyey deegaanka, aad iyo aad baan wasiirkaaga mahad celinayaa xilkaa aad ii magacowday. Xilku yaryaraysi ma leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu uga asturo. Waxa weeye halkan uga mahad celinayaa anigoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya Qurba joogta waxa weeyaan deegaanka u dhalatay ee mar walba waxa weeyaan u hagar baxda ee ka shaqaysa degmada iyo horumarkeeda, halkan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaad tihiin kuwo waxa weeyaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar iyo xasanaadba uu ka sii doono sida wanaagsan ee waxa weeyaan aad degmadiinna mar walba u barbartaagantihiin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cuqaasha deegaanka oo mar walba horumarka degmada iyo deegaankaba nagala shaqeeya, oo raggii iga horreeyana kala shaqayn jiray, anigana igala shaqeeyey oo iminkana igala shaqayn doona. Aad baan ugu mahad celinayaa cuqaasha. Waxaan kaloo u mahad celinayaa in allaaliyo intii soo hambeliyeynaysay ilaa xalay igu ducaynaysay ilaa maanta in Ilaahay ugu asturo xilkaas waxa weeyaan la igmaday ee xukuumaddu igmatay. Aad baan idinka mahad celinayaa. Intaanan xusinay halkan ka xusinna aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa maamulka gobolka oo runtii horumar ballaadhan ka qabtay degmada, sida barasaabka gobolka, taliyaha qaybta. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa waxa weeyaan siday mar walba ugu heelleeyihiin inay hormariyaan deegaanka, khaasanta degmadanna waxa weeyaan mar walba waxa weeyaan u diyaara oo u heegana oo wax badanna ka qabtay.